Maxkamadda gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanad iyo 6 bilood oo xabsiya waxay ku xukuntay maanta Samafale Cabdi Baaruud oo caan ka ah dowlad deegaanka Soomaalida una dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, waxaana maxkamaddu ku eedaysay kicin dadweyne. Cabdi Baaruud ayaa isaguna iska fogeeyey eedda ay ku xukuntay maxkamaddu. Dhowaan iyaguna waxaa xukuno kala duwan lagu riday Ibraahim Cabdiqaadir oo lagu xukumay 5 sannadood, waxaana Ibraahim Cabdiqaadir hore usoo noqday wasiir ku-xigeenka dhallinyarada ee ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Axmed Awga oo isna lagu xukumay 2 sannadood, iyo Sheekh Maxamed Aadan Sheekh Aar Bannaan Degey oo isna lagu xukumay 3 sannadood oo xadhiga. Dhallinyaradan ayaa dhammaantoodba waxaa lagu haystaa qoraallo ay ku sameeyeen barahooda bulshada. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo dhowaan waraysi siiyey telefishinka BBC da waxaa wax laga weydiiyey xadhigga dhallinyaradan, waxaana uu sheegay in la xidhi karo qofka baraha bulshada wax ku qora.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.